Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu kaga hadlayno tacadiga gudniinka fircooniga iyo sida xal loogu heli karo amaba loo xakameyn karo. Barnaamijkan waxaa inagala qaybgelayaa Shariif Ibraahim Cabdulaahi Cali oo ka mid ah golaha culimada Soomaaliyeed, ahna bare ka tirsan Jaamacadda Ummadda, waa Al Umma, ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa nagala qaybgelayaa Umuliso Qamar Sheekh Maxamed. Waxaa sidoo kale barnaamijkan nagala qaybgelaya Dr Fatima Ismaaciil Maxamed. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday Ifraax Foundation iyo sidoo kale Global Media Campaign, waxaana fududeyneysa oo idiin soo gudbinaysa warbaahinta Bandhiga. Barnaamijkeena waxaan sidaan hordhacaba idinkugu sheegnay aan kaga hadlaynaa tacadiga gudniinka fircooniga iyo sida gudniinkaasi loo xakameyn karo. Waxaa horey u jiray barnaamijyo ay horey u qabatay hay-adda Ifraax Foundation oo lagaga hadlay sida loo xakameyn karo gudniinkan iyo saameyntiisa. Waxaa jirtay sidoo kale seminaaro warbaahinta qaar iyo culummada ay ka qayb galeen. Waxaan ku hormarayaa Shariif Ibraahim Cabdulaahi Cali, bal wax isbedela xagga wacyigelinta dadka barnaamijyadii hore u dhacay?
Runtii barnaamijkan oo FGM ka ah dalkeena Africa oo dhan, gaar ahaan dalkeena, dhibaato weyn buu ku hayaa. Muddona waa ku hayay, aada iyo aadna way uga hadleen hay-adaha iyo culammada, aada iyo aad baa looga hadlay. Runtii hadda waxaad moodaa in wax yar uun isbeddel jiro. Dad badan oo awal jaahilnimo u geynaysay baa iminka marka ayaa baraarugay oo waxay leeyihiin dhibaatadii hore aan sameynayn uun Ilaahay hanaga dhaaf, mid dambe maba u noqonayne. Runtii waxa weeyaan baraarug weyn baa la helay, laakiin hase ahaatee dad badan baan ka warqabin oo wacyigelintii aada iyo aad boqolkii haddii 30 maarata la helay ama la faa'iiday, laakiin 70 waxaan ka yareen baa dhiman oo miig iyo magaalaba waxay rabtaa barnaamijka in la gaarsiiyo. Weliba dadka magaalooyinka jooga waa dhici kartaa in wacyigelin fiican heleen, laakiin dadka tuulooyinka iyo beeraha iyo baadiyaha jooga waa meesha had iyo jeer hadda dhibaatada laga soo sheego. Waay gobollada dhexe wixii ka dhacay waad la socotaan, Afgo iyo ayaan dhexaas wixii ka dhacay waad la socotaan. Dadka tuulooyinka iyo beeraha iyo dhulka baadiyaha jooga aad bay u baahan yihiin dadkaas in dad laga helo oo magaalada la keeno ama meeshaba looga geeyo, seminaar badan ay helaan. Marka isbeddel fiican waa jira, laakiin hawsha ma dhawo, ma dhowo.
Waa tahay, arrinta aad soo hadal qaaday, Shariif Ibraahim, oo la xiriirta gobolka Galgaduud. Dabcan FGM-ka sanadkii lasoo dhaafay sideed gabdhood baa u geeriyooday oo mid ka mid a Galgaduud ay ku geeriyootay. Sidee bay kula tahay in loo xakameyn karo?
Bismillah, waxyaalaha lagu xakameyn karaa waxaa ka mid ah wacyigelin fiican in la helo, in maamulada meesha jooga ay si fiican uga doodaan si looga hortagi lahaa, in waalidiinta iyo culimadana ay iskaashadaan, arrinkaa loo istaago, si dhab ah loo istaago oo laga saaro waxa la yidhaahdaa caado iyo markii arrinka dhaca bac madow la qaadanaya laga baxo oo ciddii arrinkaas ku caddaatana tallaabo cad laga qaado. Saas baan u arkaa aniga in si dhab ah in looga hortago.
Ma kula muuqataa marka arrintan inay u baahan tahay mid xeer laga soo saaro si bulshada looga suuliyo dhexdeeda?
Sax wey, sax wey. Waa loo baahan yahay in xeer laga soo saaro, xeerkaas oo islaamka waafaqsan. Bulshada Soomaaliyeed waa bulsho islaam ah 100%. Waxay aada ugu qancaan wixii aayaddii xadiiska waafaqsan. Ilaahay baa saa yidhi, rasuulkiisa saa yidhi. Xeer Ilaahay rasuulkiisaab nooga soo saaran waa qoran yahay, laakiin awooddii dowladeed oo fulin laheyd baa la rabaa in la helo. Muin xeerlaanna ma hayso.
Waa tahay, Shariif Ibraahim, waa kugu soo laaban doonaa. Waxaa siinayaa Doctoreso Fatima Ismaaciil Maxamed oo dabcan iyana ku jirta dadka u ololeeya ka hortaga FGM-ka, gudniinka fircooniga ah. Doctores, soo dhawow barnaamijka, soo dhawow. Soo dhaweyn kadib, bal waxaad nooga warantaa dadaaladii la sameeyey iyo dhibaatooyinka gudniinkan bulshada dhexdeeda uu ku leeyahay.
Way jiraan tababaro aan qabanay. Kii hadda ugu dambeeyey aan ku qabanay degmada Xamar Jajab ee kasoo qayb galeen 50 dhalinyaro ee loo sameynayay ee gabdhihii wiilal iskuga jira. Dadkii ka faa'iiday barnaamijka Mar waliba waxaan ula dardaaranaa inay sii gudbiyaan barnaamijka, ay usii gudbiyaan dadki kale. Maanta qofkii aan jaanis u helin barnaamijka, uu markaasi asiga goobjoog ka ahaa, uu fadhiyey, inuu usii gudbiyo qofka aanana joogin ee ka maqnaa ee jaanis ku waayay barnaamijka. Saasay tahay, waxaynu kusoo bixi karo concept ah in aan heli karno dad gudbin kara barnaamijka FGM-ka. FGM-ka, female genetic mutation, waa gudniin fircooni ah ay isticmaalaan Soomaalidoo dhan. Sidaasi ay tahay, Soomaalidu markaan fiirinano aad weydiisid ama aad kala tacaashidoo dhahdid, for example, hooyo ku imaanayso ku dhahayso gabadheeda gudniinka fircooniga iyo igu sameey. Markaa hooyadu qabato, aad ka dhaadhacsiiso, because cilmiga waad baratay adiga, hadhow effectay kuu geysanaysaa, saameyn. Markii aad hooyada dhahdo, "Hooyo, ma wanaagsana gudniinka fircooniga ee gabadhaadii ha gudin," markii la rabo inay qaadato wacyigelinta yar ee hooyada aad u sameysay, iyada ayaa jawaab ahaan ku siinayso, "Aniga ayaa sidaas liigu soo guday, waa inaan gabadheedii hadda u gudaa." No, taasi waxaan u arkaa nafsad aad nafsad kale ku cadaabaysid, waa cadaab ay dumarka ku cadaabayaan. Gudniinka fircoonigu wuxuu leeyahay dhibaatooyin fara badan. Gebi ahaan Soomaalidu wixii hadda naga dambeeya, wixii la guday waaba la gudaybo, waqti tagay ceeb laguma sogoti Soomaalidu dhahdaa. Laakiin wixii hadda jooga ama wixii dhalan doona iyo wixii hadda dhashtoo joogaba inay faraha ka qaadaan ee gudniinkaasi fircooniga dhibaatada uu leeyahay ay ka joojiyaan dumarka.
Waa tahay. Marka wacyigelinta ilaa iyo hadda aad sameyseen oo aad ka sameyseen dhibaatooyinka FGM-ka uu bulshada dhexdeeda ku leeyahay, maxaa natiija oo kasoo laabto noo sheegi kartaa?
Natiijooyin way kasoo laabatay, maasha Allah, natiijooyin aada u wanaagsan. Xitaa waxaan sameynaa gobolada dalka inaan tagno, aan markaasi wacyigelinta markaan sameyno, even markaasi intaan ku guda jirno wacyigelinta, waxaan aragnaa qof loo guday gudniinka fircooniga aan dan bleeding u dhintay. Yes, dhiigbax ayay u dhimatay gabadhani. Waa la guday, isbitaalka laga soo saaray, xaafaddaa loo soo celiyey, dhiigbaxay ku dhimatay. Maxaa sababaya? Asigaa sababaya. Waxay sameynayaan zaa'id, because gudniinka fircooniga markii aan usoo laaban waxaa loo qaybaya saddex qaybood: in gabadha la sameeyo labia majoraha iyo minoraha iyo sidoo kale clitoriga in la jaro oo suturekan loo sii sameeyo. Markaasi xubnaha aad jarjarayso waa gabadha xubinteediyo dhan. Clitoriga haddii aad jarto, waxaad jartay xubintii gabadhii dhan, haddana waxaad ku samaysay suture, tuliinaa ku samaysay, adigoo sidaas u cadaabay. Haddana xaafad markaad keenta gabadhan, dhiigbaxduu ku dhaco, even isbitaal hadduusan u dhaweyn way ku dhiman kartaa. Wayna soo gaareen kiisas ku dhinto oo loo soo gudbiyay Ifrax Foundation, oo markaasi aan kaga hortagno oo aynu caawino reerkii iyo familkii dhibaatadaasi qabsatay. Natiijooyin aad u sareysa way kasoo baxday. Waxaan aragnaa dadkan u sameyno wacyigelinta inaan u sameyno group, WhatsApp group oo FGM Ambassador Network la yiraahdo. FGM Ambassador Networkkaasi waxaan aad ugala sheekeysanaa ama aad aan ugala hadalnaa arrimaha gudniinka fircooniga, sida tababarada aan qaban doono, team teamka aan u kala qaybin doono iyo halka aan ka sameyn doono barnaamijka.
Kiisaska aa sheegtay marka in ka hay-ad ahaan aydin soo gaareen, hal iyo laba.
Kiisas wayna soo gaareen gobolada dalka. Hadda Beledweyne oo kale kiis naga soo gaaray waa qof gabar yar oo la guday oo u dhimatay. Afgooye oo kale wuu naga soo gaaray, gabar yar oo loo guday oo haddana u dhimatay. Marka maybe waa qiyaasi kartaa, marka FGM-ka gabadhan la gudo ma sahlana, because wuxuu baabi'iyaa mustaqbalka gabadha FGM-ka. Wuxuu sidoo kale baabi'iyaa waqtiga gabadha ay soo qaangaarayso. Waxaa u yimaado menstruation cycle waxa la yiraahdo ama dhiigga caadada. Waqtigaasoo kale very difficulty ay ku noqonaysaa inay gabadha si nadiif ah ay ku caadooto. Waqtiga ay guursato waxay kala kulmaysaa dhibaatooyin aad u fara badan oo dhanka gudniinka fircooniga sababaya. Waxaa ka mid ah waqtiga ay markaasi sameynayaan isku tagoo kale inay aad u nacdo, xitaa guurka inay gabadha dhacdo. Maybe hadda research la sameeyey waxay sheegaysaa FGM-ka inuu yahay kan ugu badan ee furitaanka sababa, because gabadhani nolosha ay soo gashay hadday ay nacdo, yee kale la joogaysaa? Qofna la joogaysa ma jirto. Nolosha hadii dhacdo, nolosha way iskaga bixisa, maybe waxaa imaanaya furitaan. Markaa kasoo gudubno waqtiga hooyada ay uurka leedahay, 9-keed bil markay u dhamaato, waxaa sugayso delivery inay sameyso, inay umusho hooyada, inay labor sameysho, fool inay qabato. Intaba dhibaato bay ku keysanaysaa. So that dhibaatooyin very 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 oo caafimaadiyan gabadha aad uu dhibaayo ayuu gudniinkani leeyahay. Inta daawanaysa iyo inta dhageysanaysaba gudniinka fircooniga ha iska joojiyaan.
Waa tahay, Doctoresa Fatima, waad mahadsan tahay. Waxaan usoo wareegeynaa umuliso dhaqameed Qamar Sheekh Maxamed, oo dabcan iyana ay soo gaareen dhowr jeer kiisas la xiriira.
Hooyooyin dabcan gudniinkaasi fircooniga ah dhibaatooyin kala kulmay xilliga dhalmada. Soo dhawow Umuliso Qamar Sheekh Maxamed, soo dhaweyn kadibna bal waxaad nooga warantaa kiisaskay ugu xanuunka badnaa oo aada la kulanto.
Waxaa ugu dhib badnaa kiisaska aan arkay markay ay anigoo jiifaha ay iisoo garaaceen, Qamaraa waxaa umulusa oo ayadaa umulusa ayadaa u garaacayna ay yiraahdaan, oo matal dariskiiyo gaariyaal intay arkaan yiraahaan, "Qamar, kacbal, gabaraa la keenay, kaale, islaan foolanaysaa timi, iridda fur." Waayo waa annagee fur. Haye, maxaa dhib jiro? Gabadhaanaa foolanayso. Markii aan soo xareeyey, haye hooyo, halkaas ii jiifa, bal Ilaahay baa ku kala keenaya insha Allah, anaga wax ma dhali karna, Ilaahay baa ku caawinaya, anaga waxba ma dhali karna, Ilaahay baa ku umulinaya insha Allah. Hooyo markaan iraahdo fariis, hooyooy aniga ma fariisan karo, xanuunaa ihaayo, hooyoy xanuunaa ihaayo, Ilaahay baan baryaynaa, aniga waxba ma qaban karo, ditooraysa maahi, waa umuliso dhaqmeed, waa maamo caawiso. Mar allaala markaan iraahdo, ad intee caruuraa dhashay? Waxay leedahay shanaan dhalay. Alxamdulilah, alshukro, Ilaah ku kala keenayo. Mar alla markay ii dhashay, alxamdulilah, waxaan arkay ee ii dhashay inayba wadnihii camal iyada dhanba si kala noqoto, ay ibadii iiga dhibtooto. Macnaha waa fircooni, waxay u gudantahay waa dhibaato weyn. Fircooniga dhib waaye. Gabdhaha kale oo ii imaanaya mararka qaarkiis ilaa laba da'an dhalay, alxamdulilah alshukro, horta weli waxba kuma dhibtoona. Taas in badan waxaan arkaa gabdhaha fircooniga oo dhibaato weyn igu keenan iyo aan hurdo la-aan iyo naxdin aan Ilaahow, Ilaahow ku badbaadi. Mid waxaa jirta hadda isbuucii ka horeysay waa ii umushay, ibadii waa iiga imaan weysay. Alxamdulilah shukr, waa waqti 7 saaca ilaa adiga 45 daqiiqo oo saacadda aan saa u fiiriyo, Ilaahayna baryo. Markii dambe waxaan iri, bal caagan aa wax ka heshide, caagan bal saa u afuuf buufi, Ilaahay baa kaa soo saaray. Alxamdulilah, markiiba Ilaahay waa iiga keenay, alxamdulilah, iyadoo nabad qabta oo cunugeedii u qubeeyo, naaskeedii siisanayso. Fakta horeba waxaan iri, naaska waa inaa hooyo kubla, mar dambe waxa aad dhashayn fircooni abadan haba ku dayinba hooyo, dhibaatadan ma ku qaban lahayn.
Ma jiraan marka talooyin aad siiso haweenkaas kuu yimaada oo aada umuliso oo la xiriira sidii ay caruurtooda dambe aanay barnaamijkaas aysan ugu dhicin?
Sax, waa siiyaa oo in badan anigu kaamaan deganahay. Markaan arko islaamo ilmahood gabdhahoodii soo xoogaa dhadhow, waxaan idhaahdaa gudniin fircooni ku dayin. Qaaraa ila murmoo yidhaahdaa, adiga jaahilaa tahay, waxaas waxu ma lama celi karo, mar haddii sunno loo gudo ma la celi karo, waxaas waa jaahilnimo. In badan waa ka wacyigeliyaa, marar badanaan ku qaatay. 12-kii bish, maya, bishii labaad 12-keedii Ifraax Foundation oo qabanaysay ciid sida gudniinka looga hortago fircooniga waa ka qayb qaatay, dadkii ka qayb qaatay oo ku jiraan ahaay. Marka in badan waa wacyigeliyaa. Markay i yimaadeen waxaan idhaahdaa, abaayo, adaaba saan eh, waxaa dhasha ka ilaali oo deriskaa u sheeg. Waxaan jeclahay in badan bulshada, markaan gurigayga howsha ka qabsada, bulshadan inaan la wadaago wixii dhibaato ah oo markaas aan u sheego in gudniinka fircooniga uusan wanaagsanayn.
Waa tahay maama Qamar, way mahadsan tahay. Waxaan ku laaban doonaa Shariif Ibraahim. Shariif Ibraahim, bal dadka ku daawanaya ama ku dhageysanaya waxaad sharaxaad ka siisaa shareecada Islaamka waxa ay ka qabto in dumarka sidaa loo galo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Barnaamijkan FGM-ka waa barnaamij Islaamka aan ka mid ahayn wey. Waxyaalaha ay keeneen isticmaarka iyo dadka ku dheelahayo xuquuqul insaanka, gaar ahaan xuquuqda haweenka ku dheelahayo, ayaa keenay. Islaamka beri buu ka yahay gudniinka caynkaana fircawniga la yidhaahdo. Maxaa yeele diinteena Islaamka waxay ku dhisan tahay mabda' la yidhaahda laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Laa tadlimuuna, wax ma dulminaysaan, walaa tudlamuuna, laydinma dulminayo. Dulmigu waa xaaraam. Gudniinkan fircawniga FGM-ka la yidhaahda waa gudniin tacadi weyn oo aad iyo aad qof bani aadam oo Ilaahay abuuray oo si qurux badan oo nidaamsan u abuuray oo lagu dheelo noloshiisii mustaqbalkiisana la haleeyo wey. Marka nabigeenana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Laa darara walaa diraara fi lislaam. Dhib islaamka ma qabo. Qofkii dhib sameeya hataa in dhib lagu sameeyo diinta ma qabto. Waa in oo la saxaa qofkaas, la hagaajiyaa. Marka waa dhib, waan ognahay sida hadda doctorada doctorista uga hadlaysay Faatimo, dhibaatada uu FGM ka u leeyahay waan ognahay. Haweenka inta gabadha sheegtay wax yar haddaan ku daro, waxaa weeyaan waxaa ka mid a bugta aan dhammaanayn ayaa gudaha kaga jirta. Waxa weeyaan nabaro ka soo baxo meeshiiba hadda meel oo lagu dheelay waay oo boogteeda shinbaa jira. Oo waxaa kale meeshii abuuristii meesha qurux badan Ilaahay abuuray oo la bedelay, qaab xun loo bedelay way tahay. Qoftii haddii saas loo sameeyo xataa waxaa ku dhacay cudurkan la yidhahdo alburuud aljinsiya. Ayada dhan xaraaradii iyo dareenkii ay ninka kula noolan lahayd baa ka tagay oo waxba ma dareemaysidba. Marka ilaa culummada ay yidhaahdeen, markay aada u daraaseeyeen, yidhaahdeen gudniinkan fircooniga wuxuu la mid yahay sidii qof carabka laga jaray. Qof carabka laga jaray cunto mana dhamayso, mana dhaminayo, nololna ma haysto. Wahaakada qoftaan ayadana meeshii ay dareen ka qaadi lahayd wey. Waa xadgudub dheer oo lagu xadgudub. Marka shareecada islaamka kuma banaana. Islaamkeena waa diin raxma, islaamka waa diin alcadaala, islaamka waa diin oo maaragtay yani noolaha oo dhan, adduunyada oo dhan naxariis Ilaahay usoo diray wey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Marka waa naxariis guud. Runtii seminaaro badan waan ka qaadanay. Global Median aad iyo aad bay maarata u dadaashay. Annaga seminaaro badan ilaa shahaadooyin baan ka qaadanay. Wax badan baa laga hadlay oo Ifraax Foundation aad bay maarata u dadaashay. Laakiin arrinta waxay u baahan tahay in laiskugu tago. Ma aha urur keliya ama hay-ad keliya wax ma aha. Maxaa la wax waddanka dhan qaatay, bulshadii galay, waa cudur virus xun waaye. In se marka la saltiro, salka laga jaro, isaga dhan la baabi'i mooyaan, wax sahlan marka ma aha. Shareecada islaamkana waa ku xaaraam, waa dulmi, waa gardarro wey. Islaamkana dulmi gardarrada ma ogol. Billahi tawfiiq.
Sidee marka la isaga kaashan karaa ka hortagiisa amaba in gebi ahaanba la joojiyo?
Bismillah. Horta waxaan xagga caadaday naga soo galeen, waxaana la yidhaahdaa waxaana soo geliyey isticmaarkii baana soo geliyey baa la yidhahdaa. Soomaalida hore ma garan jirin, laakiin markii caalamulislaami 1924-tii, markii caalamulislaami oo dhan uu ka dhacay isticmaarkii weynaa uu qabsaday, waxyaalihii uu adeegsaday oo kula dagaalmay bulshada islaamka ama bulshada dhan uu kula dagaalamahayay ayay ka mid tahay. Waagii waxaa kala sheegaa waqtigii Fircoon uu xukumi jiray Masar. Waagaasna waa la sheegaa Masar waqtigaas uu soo galay oo Fircoon yudabixu abnaahum wayastaxyu nisaahum la yidhi. Waagaas wuu bilaabay. Waxa weeye markuu isticmaarkii markuu raggi laynahay, haweenkeena saan damacba ragba u damcinba, sidaas xun buu u galahayay si ugu xamaasho oo maarata u isticmaalsado. Marka waxaa looga hortagi karaa inaan loo kala harin, miidiyaasha, tiifiyaasha, masaajidda ka hadlaan, madaarista, jaamacadaha, mustawo kasta ha ahaadeen, in laga wada hadlo, laiskugu tago, ay isla markaa xukuumaddana ama maamul kasta, meel kasta maamul ka dhisan yahay, inuu maamulkana go-aan ka soo saaro, wareegta iyo xeer laga soo saaro. Xeer laga soo saaran kana islaamka u fiican. Islaamka haddii la raaco, waxa FGM dambe la arki maayo. Ku dhaqanka shareeca islaamkaan ku dhaqanno ayaa nooga filan. Wabillahi tawfiiq.
Waa mahadsan tahay. Isla su-aashaas, sidee ayaa bulshadu isaga kaashan kartaa in gebi ahaanba la suuliyo FGM-ka?
Waa mahadsan tahay. Iskaashi markii la yiraahdo, Soomaalidu horta been way sheegtaa, laakiin run bay ku mahmahdaa. Far keliya fool ma dhaqdo, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Hadda markaan anaka Ifraax Foundation aan nahay oo meel walba aan tagno oo aynu ka bixino wacyigelinta ee aan doonayno inaan gebi ahaan FGM-ka aynu xaqabtirno, ay haddana aysan jirin dad anakina kaashanaya oo meeshan sii ilowna sii sameynaya ama nagu dhiirigelinaya oo dardar sidaa hawsha usiiga, haddaysan jirinba laisma kaashan karo. Run ahaantii waxaa laiskaga kaashan karaa, siduu sheegay aabaheena shiiqa, in gebi ahaan iyo culummada jimco walba khudbaa la aqriyaa, in masjidka khudbada laga aqriyo. Jaamacad waa aadnaa, waan baranaa. Ani ugu horeeya jaamacadda markaan barto, dabalkayga baashkana waxnaba iima taraya haddii aanan bulshadeyda wax u qabanaynin.
Markaan barto, haddii aan dhaho meesheeda iskaga tag ee bulshada waxaa u qabanin, no possible. Laakiin waxaa wanaagsan wixii aan baranay inaan dadka anaga ku celino, wacyigelin u sameyno, aan anaga iskaashano, in shan qof, lix qof ay iskaashato ee kaam tagto. Kaamkaasi gabdho yaryara ku nool, hooyaa joogto. Laga yaabaa maamada kaamka ku nool in hore loo soo guday, haddana ay haminaysa in iyada loo gudo. Laakiin markaa u tagno ee aan u geyno, Alla ka soko, way badbaadayaan gabdhahan. Shanta gabdhood hooyada u nool way badbaadayaan, waxay ka badbaadinaysaa gudniinka fircooniga, because waxaa u tagay dad jecel wacyigelinta. Hooyadani kaamka ku nool laga yaabaa inay jahli tahay, aysan garanayninba, inaysan iyada ay iska dhaadhicinayso in FGM-ka lagu dhowrsanaanayo. Horta ruux waliba oo adduunkan jooga Allah keenay, Ilaahayna wuxuu u abuuray inay cabudaan. Sidaasi ay tahay, haddana dadka iska dhaadhicinaya gudniinka sunnada markii la sameynayo gabadhu lama celin karo iyo waxyaabo foolxumo iyo waxyaabahaasay keenaysa. Waa program iyo barnaamij iska dhaadhiciyeen bulshada in gabadha sunno markii loo gudo aysanba la celin karinba. Way joogaan gabdhihii loo gudo, imika wax bay bartaan, weyna oliyin 20 iyo abafay kor u dhaafeen. Xasiloonida iyo iimaanka horta waa wax uu Ilaahay qofka u hibeeyey, uu hibad Ilaahay u siiyey. Diinteena Islaamka inay gabdhaha gacanta ku haystaan ayakoo sunno ah, haddana diintoodii hadday gacanta ku haystaan, Qur-aanka akhrisanayaan, oo waxa ugu dhow xadiiskii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: mar walibo aad gurigaaga kasoo bixaysid, akhriso Aayatul Kursi, waxaa ku ilaalinayso intaasoo kumanaan oo malaa'ig ah. Ilaahay wuuba kaa ilaalinaaba, waayo haddii aan diinta ku dhaqanno. So that waxaan dhammaan ugu baaqayaa in FGM kani aan ka hortagno. Haddii aynu nahay Ifraax Foundation, dhammaanteena waan isku duubannahay, waana doonaynaa in position waliba, kaam waliba aan ka sameyno barnaamijkani, xitaa iskuullada, jaamacadaha inaan ka sameyno barnaamijka. Waxaa jira gabdho loo guday oo facultyada kala barto, IT-ga ama economic oo kale. Gabdhahaas oo kale maanta markay caafimaad baranayni, markaa baranaysid, different u dhexeeyo, waayo markaa caafimaad baranaysid waa yaqiinsan tahay effectiga damageka uu hadhow geysanayo. Even aniga haddii lay gudo xataa ma isku dayay inaa gabadheedii aan dhali doono aan u gudo, laakiin gabadhani markay IT baranayso laga yaabaa inaysan concept ka haysanin. Anakana aan doonayn inaan u gudbino conceptigaasi, inaan rabno inaan isku wada xirno dhammaan iskuullada, jaamacadaha guud ahaan iyo masaajidada khudbada laga akrinay inay ku daraan, guryaha in sidoo kale laga sameeyo barnaamijyadan wacyigelintoo kale, siduu gebi ahaan u istaago, gaar ahaan hooyooyinka. Waxa ibtilada wada ee gabadha gudniinka fircooniga u gudaayo, wallaahi waa hooyo. Hooyo aabo isku dagaalayo waa arkaysaa. Warbixin markaa baartid, aabihii wuxuu leeyahay ha gudin, because wuu ka warqabaa gabadhan markii la gudo waxaa ka dhimanaya dareenkii iyo waxyaabihii ee lahayd uu Ilaahay ku abuuray. So dad markii sidaasi la dhaho ee ha gudin, haddana ay hooyada sameynaysa isku dagaalaan. Qaar baa ku kala taga gudniinka fircooniga, hooyii aabaa jiro oo isku fura gabadheedii ha gudin iyo waa gudayaa. Run ahaantii diinteenii waxaysan sheegin in lagu dhaqmo waa wax aanana markaasi aan wanaagsanaynin. Kitaab ku qorantahay ma jiro, axaadiis noo degsan ma jiro in sunno ee gabadha la gudo gudniinka fircooniga, waayo waa dhibaato aad u weyn. Ifraax Foundation haddii aynu nahay waa ka hortagi doonaa, ruux waliboo sameynayana waa ka hor istaagi doonaa. Meel walibo Ifraax Foundationna way tegi doontaa, wacyigelintaasina Ifraax Foundation way joogteen doontaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Suurtagal ma tahay marka abuuritaanka golo cadaaladeed oo un u xil saaran ama gaar u ah ka hortagga FGM-ka?
Dalkeeni marka aan fiirino, dowlad baa hadba mar soo marmarta, because ma laha dalkeeni dowlad direct u joogta. Laga yaabaa dowladda hadda shaqaynaysa markaan warqad u geeyo aan dhaho warqadani waxay ka mid tahay siyaabaha lagu joojin karo gudniinka fircooniga, oo ugu soo horeyso goobaha umuliso dhaqmeedka oo kale in la dhigo, oo iyadoo timbareysan oo dowladda kasoo baxdo laleeyahay FGM gabar ma gudi kartid. In sidoo kale isbitaalada guud ahaan ee ka shaqaynaya dalka la wada dhiga warqadaasi. Haddii marka dowladani hadda aanu isla saxiixano ay sidaasi sameyso, even adiga ayaa madaxweyne noqonayo, adigana ma doonaysid inaad sharcigii aan hore u geeyay inaad ku dhaqantay, sharci kale aad degsanaysaa, waa sharci degan dalka. Marka waa mida keliya iyadana lagu xalmarin karo inay dowladda iyadana gacan weyn ka geysato. Bulshada kaligeed wax ma qaban karto hadday dowladdu markaasi garab siinaynin, dowladda kaligeedna wax ma qaban karto hadday bulshadu garab siinaynin. In labadoodaba ay iskaashadaan, dowladdu iyo bulshada, inay markaasi soo saaraan warqado isbitaalo la dhigayo si loo joojiyo gebi ahaan gudniinka fircooniga.
Waa mahadsantaha, Doctoresa Faadima. Waxaa u gudbayaa umuliso dhaqameed Qamar Sheekh Maxamed. Sidee looga hortegi karaa oo bulshada dabcan dhexdeeda looga saari karaa ama looga joojin karaa gudniinkan?
Waxaa looga saari karaa, anigu leeyahay, in mar walbo wacyigelin la sameeyo, siday abaayi sheegtay, Oo adeerkana uu sheegay masaajidyada, masaajidka maxay tahay, masaajidyada oo ka qayliyaan ay yiraahdaan, sida jaamacadaha, iskoolada, dugsiyada, meel walba. Aniga xitaa waxaan jeclahay inaan kaamka aan deganahay wacyigeliyo. Midka kale maanta saacado haddaan soo wacyigeliyo, kan kale inaan u tago oon iraahdo: gabdhihiina ka joojiya gudniinka fircooniga, ka joojiya gabdhaha aa qalanaysaan. Hooyii aabba, waa inaad joojisaan. Waa arkay dhowr jeer aan arkay kuwa dhahaya waxaan jecelnahay gabadha iyadoo qarinaysaan u tagay. Waxaan dhahay: Ilaaha kuu jeedo, waa saqiir, waa gudaha maqla aan kaa maqla adigoo leh, anigoo ilmahayga qada u karsanaay, waa ilmo, waa caruur yar, waxba ma garato, ha qalanin, ka jooji. Waxay tiri: maya, gudniinka fircooniga aniga ayeeyadeen iyo hooyadeen iyo kulli macaa anigaa laygu guday. Waxaa aheedaan ari wixii hore laga tag. Alxamdulilaahi shukru, hadda wax walba waa la fahmay. Marka waxaan iri: ka joog walaalay, ka joog, dambi waaye, ilmaha aa qalanaysid dhibaato weyn waaye. Anigaan dhowr jeeraan islaamo la ii keenaa oo intaaseta qaarkood oo fircooni u gudan, kuwa sunni u gudan. Walaala, Ilaahay ka cabso. Waana iga qaadata walaasheeda islaamka, kheyr Allah siiyo. Waxaan leeyahay hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo islaamkoo dhan inay ka hortagaan wixii gudniin fircooniba sheego, inay ka hortagaan.
Waa tahay, barnaamijkan waa soo gebagabeyneynaa. Ugu dambeyn, Shariif Ibraahim, ummadda Soomaaliyeed maxaa baaqa ah oo aada uga jeedinaysaa tacadiga gudniinka fircooniga?
Bismillaah. Baaqa halkan ka soo jeedinayo waa baaqii in badan aan soo jeedinay, kii Global Media maarta marka aan ku qaadanaynay tareenka oo tababarkaan ku qaadanaynay oo Ifraax Foundation iyo maaragtay aan howsha ay noo maamulahayeen, kii aan jeedinay in baan ku celcelinaynaa. Waa aad buu muhiim u ahaa. Runtii waxaan leenahay barnaamijka FGM-ka waa barnaamij musiibad dalkeena haysato waay, oo haweenkanaga haysato, oo haweenkiiba gaar ahaan ta ugu yar, tan dhexe, tan weyn, ilaa ayayaashi ayuu hadda maarata xanuunkii ayuu hayaa. Marka waxaa loo maarata waxaan aniga dhihi lahaa horta culummada ha u istaagto oo masaajidaha haddaba waan ka wadnaayo, culummada waa inay istaagaan, khudbooyinka lagu daraa. Marka labaad jaamacaadka laga jeediyaa. Midda kale in la badiyo seminaarada wadaadada naftooda. Qaar badan oo waxaa jira weli aan si fiican u dhismin oo u fahmin masaajidana hayaan, in tababarada la badiyo, arrinkan looga hortagahayo, in la iska kaashado, dowladdana ay il maaragtay fiican ku fiiriso barnaamijkan, si fiican u aragto, qaylo ka yarayso wey bulshadii ka yaraysa, dadkeeda waxay dhibsanayaan waa ku dhib. Ayadana aan ugu baaqaynaa inay tallaabo fiican ka qaado. Wabilahi tawfiiq.
Dr Faadima, haye, baaqaaga u dambeeyo ku aadan arrintaa.
Waa mahadsan tahay inta dhagaysanaysa iyo inta daawanaysaba. Waxaan ugu baaqi lahayn Soomaalida horta markii wax loo sheego wayba ka dartaaba. Ilaah ha ka baqaan, ha qaataan waanada loo sheegayo, waanada loo sheegaya ha qaataan. Dhibaatada uu gudniinka fircooniga leeyahay ee aynu ka hadalnayna ha dhagaysadaan, dibnaha ugula dhaqmaan dhaqankoodii iyo waxyaabaha ay leeyihiin, hana ka ilaaliyaan gabadha walaashooda inay ku dhibaateeyaan gudniinka fircooniga. Gudniinka fircooniga waa musiibo, waa baabi'iyaha nolosha mustaqbalka, waa dhibaateeyaha gabadha nafsadeeda, waa caqabada noloshu inta ay gabadha nooshahay. Inta ay gabadha nooshahay wuu caqabadeynayaa, waana dhibaato mustaqbal inta ay gabadha nooshahay.
Barnaamijkan aan kaga hadlaynay ee gaarka ahaa gudniinka fircooniga iyo sida xal loogu heli karo, intaas ayaan kusoo gebagabeyneynaa. Waxaa nagala qayb galay oo aan u mahad celinaynaa martideena maanta oo kala ah Shariif Ibraahim Cabdulaahi Cali oo ka mid ah golaha culimada Soomaaliyeed, ah barana ka ah jaamacadda Al Umma, Umuliso Qamar Sheekh Maxamed iyo sidoo kale Dr Faatima Ismaaciil Maxamed. Barnaamijkan taabagelintiisa waxaa iska kaashaday Ifraax Foundation iyo sidoo kale Global Media Campaign, waxaana idiin soo gudbinaysaa warbaahinta Bandhiga. Guud ahaana barnaamijka intaas ayaan kusoo gebagabeyneynaa.